Dabcan hadda waxaan dareemayaa, haddaan dareemayaa, haddaan dareemayaa kuleelkeeda iyo carafteeda iyo wanaageeda. Waxa meesha ka soo baxaya waa dhuxul la shiday oo la isku kuleynayo, umitati weeye. Marka aqoon badan uma lihi. Marka hadhowti markaan kasoo baxo ayaan macalinka sharaxaad weydiisan doonaa waxa meeshan ka jira, waxay tahay, waxa loogu talagalay, cudurrada ay daweyso. Hadhow baan ogaan doonaa insha Allahu tacaala.
Islii waa meeshaan meel weligay ma arkin. Runtaa fiican soo ma wad.
Markaana kugu horeysa?
Haa, this the first time Islii ku arka oona laga hagaaji oona wax nadiif ah.
Layma arkayo in aan soo xiro weeye. Meeshaan waa meel cajiiba. Dabcan hadhowtii aan warkeeda ogaa doonaa. Waa meel la isku kululeeyo. Hadda cabur baan dareemayaa, ma allergic ba, ma wax kala, ma qandha, ma garanayo. Caajis caajiskaas aan dareemayo hadhow baan warbixinteeda heli doonaa insha Allahu tacaala. Isaan noqdo xogaa caajis madaxa, dhabarka, waxba iska jijira, waa la yaro odayoobay. Marka insha Allahu tacaala hadhow aan warbixinteeda idin sii doonaa. Meeshaan quruxda badan markii la galo, dawadan baa hoos taalla. Meeshaan dawadan baa ku jirta, cajiib. Meeshaan dawada taalla ayaa sanka kaagelaysa, jirkana kaagelaysa. Marka waa dhar dhiga doonaa insha Allahu tacaala, dhar loogu talagalaan qaadan doonaa. Khamiiskan weyn iyo waxaan baan iska bixi doonaa. Mabruuk Online Center waa haqabtiraha daboolaha dadka baahiya waxbarasho qaba ee aan haysan waqti ay goobaha waxbarashada ku tagaan. Mabruuk Online wuxuu si fogaan araga uga howlgalaa guryaha, xafiisyada iyo suuqyada. Mabruuk Online waxaa si toosa uga baran kartaa hikaada iyo farbarka, barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada culumta sharciga sida tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga. Isdiiwaangelintu way socotaa, fadlan hore u gaar. Wixii faahfaahin dheeriya fadlan ka wac lambarka shaashada kaaga muuqda. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayow, maanta waxaan inii wadnaa brograam cusub oo aan ku aragnay Nairobi, xaafadda Islii. Waxaan joogaa Afya Herbal oo ku yaala guriga City Light Imaro guryaha la yidhaahdo. Waxaan joognaa dhabarka dambe ee Safaricom ayaan taagannahay, ama BBS dhinaceeda, kasoo horjeedka BBS aan taagannahay. Marka waxaan rabnaa, meeshan waxaa ku yaala qalab cajiiba, alaab cajiiba oon hore loo arkin, Islii ku cusub, dhiseen aan u bogay weeye. Marka waxaan rabnaa inaa ila aragtiin bal waxa gudaha ka socda iyo qaabka gudaha u taallo iyo dadka ku jira gudaha iyo qaabkay u dareemeen waxa gudaha ka socda. Waa la isku kulleeyaa, dabcan waa meel la isku kulleeyo. Marka waan ogaanaynaa insha Allahu tacaala, isoo raaca. Waa nimid, waa kanaha xafiiskooda. Welcome to Afya Herbal. Alaabtan quruxda badan, xafiiskan quruxda badan ayay leeyihiin. Gudahan usii gelaynaa insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum. Xafiiskii ayaan joognaa, xafiiskan soo galnay. Waad ujeedaan si uu qurux badan yahay. Waa receptionkii guriga dhan laga maamulaya ama meesha hawsha laga qabanaya waa halkan. Soo soco. Waa kuwana alaabta lagu sameeyo. Aan rabo caawa inaan galo, war badan inaan ku daalshay ma rabo, hadhowtaa warka helaysiin. Waatana waxaa lagu sameeya waa masaajkii iyo toobinkii. Marka aniga waxaan u baahanahay hadda waa masaajka iyo waxaan u baahanahay iskululay, inaan iskululeyaan rabaa. Marka gudahan u gelaynaa, war badan hadhow baan isaga imaanaynaa. Inta wax yar igu qabo gadaashaada. Information fullana waa kuwaan ahaa. Qofka Ingiriiska yaqaana, informationkii oo dhammaystiran inta ayaa laga helayaa. Wixii information qofkii u baahan, af Soomaaliya tiro badan waxaa ka fiican waa kuwaan ahaa warkii oo dhan oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Gudahan sii aadana insha Allahu tacaala si war badan aan usii helno xogta meesha. Halkan waxaa la kabaha lagu siibanayaa. Kabahan baa qaas ay u leedahay meesha. Kabahan baan qaadanaynaa insha Allah. Bismi illaah. Halkan waa xafiiskii.
Laakiin xafiiska hadda waa usoo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Soo soco sheekh. Bismillaah. Allah, meeshaana warkeeda insha Allahu tacaala heli doonaa. Cajaa'ib. Meeshan waxaan u malaynaa hadda inaad i arkaynin, inaan soo xiro waaye. Layma arkayo, in aan soo xiro weeye. Nasoo wad insha Allahu tacala saan warbixin kale usii ogaano. Meeshaan rag baa ku dhar bedelanaya, laakiin meeshaan baan rabnaa inaan ayadana warbixinteeda helno. Allah, waa dab dhuxul caadiya weye. Cajaa'ib. Meeshaan kuleel saa'ida ka jira, aad bay u kulushahay. Waayahay, bismi illaahi raxmaani raxiim. Ma idila dareemeysaan? Waxaan u malaynayaa meeshu waa mugdi, waa loogu talagalay meeshaan la fadhiisanayaa. Kuleelka iyo waxa kugu baxaya waa waxaan caadi ahayn, lagama sheekey karo. Qofkii og baana ogaa doona, laakiin anigu waxaan ahay qof tusaale ka bixi doona. Markuu camalka ogaado meesha ka jirta ayaan warbixinteena inii sii karaa, laakiin hadda wax ma ogi, waxa inii sheega ma garanayo. Marka hadhowtii asu imaan doonaa insha Allahu tacaala warbixintoo dhammaystiran. Waxaad og tahay dadkana loo sheega, soo saas maaha? Waa inikaasaha insha Allahu tacaala. Waa soo dhar bedelo doonaa, markaasaan isu soo noqon doonaa. Intaas muuqaalkuma socon doona dabcan. Xafiiskii waa kanaha meesha laga maamulayey. Cajaa'ib. Xafiiska laga maamulayay, mobilkaaga, alaabtaada, qalabkaaga meeshaana ku dhiganaysaa, kabacdi dhar bedelashada aadays doontaa. Marka waa kaasaha insha Allahu tacaala warbixintoo dhammaystiran hadhow baa isugu imaan doona insha Allahu tacaala. Waayahay, meeshii dharka lagu bedelanayay rag baa fadhiya. Waxaan ka codsaday inay cod siiyaan ama iga siiyaan warbixin maadaama ay hortay ee galeen meeshaan. Soo dhawow. Waayahay, waxaa la joogaa mid kamida ragga meesha galay. Kusoo dhawow taliye, waa safiirka Islaamka Media. Magacaaga ii sheeg marka hore.
Waa mahadsantahay walaalkay Safiir Xuseen aa la dhahaa. Horta alxamdulilah, Allah subxaana watacaala mahaddan u sugnaatay. Kabacdi dhalinyarada dhammaan inta waxaa la dhahay Soomaali inta Islii ku nool, inta arkaysa, waxaan u sheegayaa meeshan iyada waa meel aad u fiican. Waa meel waxaa la dhahay wixii herbal oo waxa la dhahay ku fiican qofkii hadda oo stress, qofkii stress qabo, qofkii hadda maanta dhahay ulcer oo gas baan qabaa, qofkii waxaa la dhahay in terms of caafimaad oo dhan bodyga wuu u fiican yahay. Adoo 10 minute ku jirto bes aad dareemaysaa jirkaaga isbedel.
Meeqa jeer horaan gashay?
Wallaahi ani markii ugu horreysay waay.
Caawaba kugu horeysa sida anoo kale ah.
Haa.
Laakiin waqti hore ay gashay hortay, marka warbixinta waa ogaa kartaa waxa meesha ka jira.
Haa, warbixinta within 10 minute ku hore ku ogaanaysaa.
Ilaa meeqa daqiiqo camal ku jirta meesha la isku kululeeyo?
Ani afar jeeraan galay oo mid 10 10 daqiiqo. So first 10 minute waa gale, then you get out. Markaa kasoo baxda.
Maxaa dareentay marka markii koowaad soo baxday? Dadka maxaa u sheegi lahayd oo dhihi lahayd waxaas waxaasaan dareemay?
Wallahi caafimaad badanaan dareemay, culeys badanaan horaan aan iska dareemay. Kelito aan kasoo baxay, caafimaad sayid aan u dareemay 10-ka daqiiqo ugu horeysa. Marka waa ku cestay hadda, alxamdulilah, fresh.
Caawa si fiican u jiifanaysaa?
Haa, hadda waa intaa xitaa waxaa la dhahay fresh ah. Intaan guriga ka tagaa bisaa sugaa waa socdaa.
Hurdaa ku haysaa?
Hurda ay haysaa, jirkii dhan culeys wixii dhan waa iga baxay. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ha soo dhawaadaan, mostly dadka oo waxaa la dhahay pressure ku dhacay, waxaa la dhahay inay soo dhawaadaan aan waxaa la dhahay u sheegaynaa.
Wax xanuun oo caawa qabtay oo hadda aad is leedahay waa ka caafimaadta ma jiraan?
Maya, ana xanuun alxamdulilah ma qabo.
Wax iska caajisa guud oo xanuun maaha.
Xanuun caajis, xanuunka culeyska.
caajis, daal, Waxaad dareemayso caawa aad leedahay fresh baan ka ahay ma jiraan?
Alxamdulilah, alxamdulilah, waa fresh. Culeyska hadda aan dareemay aan u imaaday oo dhahay bal at least aad tijaabisid, waa boqolkiiba waxaa waye 80 wax weyn aan ka dareemay.
Maasha Allah, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. War noogu filan waxaan sheegi lahayn dhan ninkan odagaas soo koobay, caawa noogu horeysay sidoo kaleeto.
Waxaa kaloo ku darsanayaa, meesha waa meel waxaa la dhahay dad Soomaali leeyihiin, meel Islaam waaye. Marka wixii diinta qof baa la sameyni. Waxaa la dhahay ragga ragaa u joogaa, dumarkana dumaraa u joogaa.
Okay, intaa gashay marka ma kuleysi ba soo kuleysi mise waxyaabo kalena waa sii gashay?
Aniga marka hore aan soo galay, waxaan imaaday officeka. Officeka waxaa la dhahay explanation lagu siini. Waxa after explanation marka lagu siiyo kadib, waxaa aadaysaa meesha waxaa aadaysaa ugu hore galaysaa. Then markaa gasho around 5 minutes, then biyo cabaysaa. Biyo markaa cabto ka bacdi, waxaa aadaysaa direct to Soom.
Taasna waa gashay.
Ha, taas 10 minutes, then waxaa la dhahay, because wixii 10 minutes ka badan haddii ay kugu horeysa, waxaa la dhahay waa caburmaysaa. Ha, so waxaa waay just waa pole pole.
Fresh qaadato, banaanka tagto, waxay hawo qaadatay.
Ha, you drink, then you go back.
Okay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Cilmi badan baan ka dharagnay, walaalkay waana dharjiyey. Dabcanna waa ragga caawa ugu horeysa sideedoo kaleeto. Rag badan baa meesha fadhiya oo cilmi badan ka dhargay, caafimaad badan ka dhargay. Adinkana hadee ha maqnaanin oo meesha kasoo qayb gala. Gabdhuhu waqtigay leeyihiin, raggana waqtigay leeyihiin. Hadhow baa sharaxaad isugu imaan doonaa markaan galno kabacdi. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waayahay, waxaan ku jiraa qaybtii masaajka. Masaajka qaybtan waxaa qaabilsan sheekhan, wadaadkan muslimka ah ayaa qaabilsan oo ragga u sameynaya. Marka Kiswahili unbuu yaqaanaa, Soomaali ma yaqaano. Haya, kidogo wale wanajua Kiswahili wako area, elezee kidogo moja mbili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Iko aje hapo hali yake, massage nani anafanya? Ni wewe, sio?
Alhamdulillah wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, thumma wassalatu wassalamu ala khairi khalqi wa ala alihi wa sahbihi man sara ala nahjihim ila yaumiddin wa ba'd.
Jina lako first?
Jina langu Muhammad Jaafar.
Mashaallah. Imam ya wapi?
Imam Masjid Hamza, Jogoo Road.
Mashaallah. Hali yake iko aje?
Alhamdulillah, ni mazingira safi.
Mashaallah.
Kuna utaratibu.
Mashaallah.
Mimi nimesimamia department ya wanaume peke yake.
Wanaume peke yake.
Naam, wanawake sijui.
Waayahay, dhakhtarka waa dhakhtarka qaabilsan dhanka ragga saa inii sheegay. Marka insha Allahu tacaala warbixinta dadka Kiswahiliga fahmayana Kiswahiliga waa kukaa, dadka aan fahmayna insha Allah tafsiir yaraan u saari doonaa. Hali yake iko aje?
Hali yake alhamdulillah, kama vile unavyoona kwanza, mandhari ni safi kama vile unavyoona.
Waa nadiif bacda saa ujeedaan ama marada saaran. Aha.
Naam, lazima tubadilishe. Mtu mmoja akija akitumia tushatoa.
Marka qof soo fariisto ama meeshaan aan ugu shaqayno waa laga bedelaya, mid kale loo saaray. Aha.
Naam. Alafu hapa tunapokea masaji kwa aina mbili, tatu, nne.
Haye, dhowr saddex masaajaa jirta. Haye.
Yes. Aina ya kwanza ni general massage.
Waa mid guud oo masaaj guud oo jirka dhan loo sameynayo.
Mtu akisikia kuchoka choka,
hadduu qofka daalan yahay, Aha, ma hadduu si fiican u jiifanaynin,
nini, halali vizuri, huyo anakuja anafanyiwa massage board nzima.
Jirka dhanaa loo sameeya qofkaas xoogaa caajis ka dareemaya.
Akitoka pale Amerelax na atalala usingizi vizuri.
Okay, ni mwili yote ama ni unafanyia yani mahali anataka?
Ikiwa ni kuna complicated alafu kuna ile full. Ile ambayo kwamba ni mzima, ni mtu anahisi uchovu ambao kwamba usioisha au maumivu ambayo kwamba yasioisha, mara inabadilika, inatembea tembea kwa mwili, mara mgongo, unaona hakai vizuri, lakini hajaanguka. Huyu anafanyiwa masaji mwili mzima.
Qofka xanuunka jirka ka dareemaya oo xanuunsan jirka inta murqaha kaga jiraan, waxa uu leeyahay waa laga bixinaya muruqa iyo jirka wax xanuunada kaga jiro dhan oo dareemayo, si fuula loogu sameynaya ayuu leeyahay. Haye, ku soco.
Lakini kwa madereva ambao kwamba wanaendesha muda mrefu sana, wao wanaendesha au wale ambao kwamba wanakaa kwa nini, kwa kompyuta sana muda mrefu,
Dadka darawalada baabuurta si waqti dheer wada, dadka kombiyuutarka dhex hor fadhiya ee waqti dheer fiirinaya ama fadhiya,
hao wanaingia extra massage, extra massage
waqti dheer yaa la siinaya masaajka.
Wana include dry massage, dry cupping. Dry cupping pia ni aina moja ya massage, lakini imekusanya vitu vingi kwa wakati mmoja, massage and dry cupping. Nini maana yake? Hawa mara nyingi mishipa imekaza sana, muscle pull imekaza sana, lakini akiwekewa zile glasses, laiti kama kungekuwa na mgonjwa hapa tungemfanyia experiment mkono, subhanallah, akifanyiwa hiyo ina pull ile, alafu anarudi.
Cupping hiyo?
Hiyo cupping dry. Hatutoi damu.
Okay. Wuxuu leeyahay qaybtan qofka u baahan waxaa la yidhaahdaa toobinka qofka u baahan aan dhig laga keenaynin, baashi baa lagu qabanayaa. Marka saa loogu qabto asagoo waxba laga keenin ayaa saas loogu jijiidaya. Macnaha jirka qofka wuxuu ka dareemayaa yani caafimaad zaa'id oo qofkaa dareemaya, dhigna lagama soo saarayo, laakiin sidaa loogu qabto jirka baasha loogu qabto ayuu wuxuu ka dareemayaa yani caafimaad zaa'ida.
Alafu hakuna atakayeona uchi wake, alhamdulillah.
Alxamdulillah.
Anafanyiwa masaji kama vile tunavyoosha maiti. Maiti hatuwezi kuangalia mwili wake, hasa sehemu za siri. Sasa huyu ni mzima, tunamwangalia upande huu, lakini upande huu mwingine uko alhamdulillah, haonekani wala hata anayemfanyia masaji haoni, isipokuwa anapitisha kama sehemu hii kuna matatizo, atapitisha tu mkono na mwenyewe anajua vile atakavyofanya.
Okay, sida qofka meydka loo dhaqa camal ayaa qofka ninka ragga hawshiisa loogu qabanayaa. Yacni cawradiisa iyo jirkiisa laguma mashquulayo. Yacni si cajiib ah oo farsamaysan oo qofka uu raali ka yaha loogu samaynaya. Yani wax anagu aan wadana maaha, laakiin qofku wuxuu asagu wato iyo farsamada uu doonayo ayaa loogu samaynaya. So arrin cajiiba maaha? Maasha Allah, maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Jazaaka Allah khayr. Tunashukuru sana. Endelee kazi, chapa kazi, tuko pamoja. Wengi wanakuja insha Allahu taala.
Karibuni sana.
Insha Allahu tacaala. Marka qofkii u baahan wuu u imaanaya insha Allahu tacaala. Haddii xataa Kiswahiliga ama Carabiga ama Ingiriiska aadan garanaynin, dad intiiba garanaya oo kaa caawinaya oo kuu tafsiirinaya oo kuu sheegaya saa wax u rabto, kabacdina aa isla fahmaysiina jiro. Laakiin kidogo kidogo Kisomali unajua moja mbili tatu. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Marka asagaaba kaa caawin karaa haddaa u baahan tahay oo si farsamaysan luqadda xogaa. Dadka ayaantan dambe, dadka Kenyaanka ahaa, maadaama la isdhex galay, waa la fahmaya luuqadda xogaa intaa baahidaadu tahay. Yararka biyaha lagu cabo way fahmayaan. Marka insha Allahu tacaala inta waaweyna dadka joogay Soomaalida ayaa kaa caawi doona insha Allahu tacaala. Intaas ayaan jeclaana qaybtan masaajka inaan ku ekeeno. Waa sidaasay u taallaa, sariirtaan ay leedahay. Dharka meel baa iskaga soo bedeli doontaa insha Allahu tacaala. Adoo dharkaaga qaaskaa wataan meeshaan lagu geyni doonaa. Waa ina ka ahaatay. Aad baad umahadsantihiin. In la yimaado, la camiro, laga dhargo, caafimaad la helo oo jirka fresh noqdaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waqti dheer baan ku jiray gudaha. War badan meeshaan ma yaalo, ficil iyo shaqaa taalla. Dabcan hadda waa iga dareemeysiin kalarkeyga. Kareem ma marsanin, waa soo qubaystay, waa ka dareemeysiin waxa iga baxay wasaq ah jirkeyga ka baxay, caadi ma aha. Yacni waxaan ku jiray 30 daqiiqo oo kuleel ah oo dhididka saas kaaga daadanayo. Yacni qofkii kale un baan dareemi karaa, qofkii looga sheekeeyey malo iyo sheeko unbay ku tahay, laakiin qofkii yimaada, ogaada ama meelo kale ka galay unbaa warkeeda haya. Warkii kooban wakaa. Marka meeshaan anigu waan galay, dabcan waan inii sheegay, waana geli doonaa baan idhi muuqaalkaygii hore, laakiin wax ogaalah aan u haystay lama arko. Yarka ii sharxayay wuu ii sharxay qaabka loo gelayo. Dharkaas cawradaada ku qarinaya, meesha waa gelaysaa adoo xabad bannaan. Markaa geshid, anugu raggaan ka hadlayaa hadde, markaa geshid waxaad dareemeysaa kuleelka kuu baxaya. Mar waa fariisan, mar waa istaagi, jirkaaga dhan waxaa gelaya umitaati iyo kuleel, dhidid aada u fara badan, aada u fara badan oo wasaqana uu kaasoo daadanaya. Yacni jirkaaga waxaa kasoo baxaya, afkaaga gelaya, dhannaankee kasoo baxaya waa dareemeysaa. Jirkaaga waxa dhidid wasaq kasoo baxaya waa dareemi doontiin insha Allahu tacaala. War badan ma hayo. Hadda waxaan dareemayaa caajis fara badan. Yarkuu ii sheegay, wuxuu ugu yidhi markaan gelayay, qofka markay ku cusub tahay xoogaa yaroo madax xanuun ay leedahay, dawada aada isticmaalaysid oo meesha ku jirto markay kugu baxdo karkeeda madax xanuun yar aad dareemi doontaa. Aada baan u daalay, biyo fara badan ilaa shan galaas waan cabay. Waana habeen oo Jimca soo gelayso, 12-kii habeenimaa lagu soo socdaa oo 12 AM ay kusii socotaa hadeer. Marka waa dareemi kartaa, marka qofka markuu intaasoo kuleela soo maro, jirkiisa dhiid fara badan uu ka baxo, waxa meesha yaalla waa dareemi kartaa. Marka waxaa caafimaad ah in jirkaaga dhididkaasoo dhan uu ka baxay. Marka waxaa ag fadhiya dhakhtarkii meeshaan jooga ama ninkii hawshan waday oo Soomaaliga ahaa ayaa meeshan jooga. Haddana dabcan sida kale haddaan inkugu sheego, meesha waxaa maamulaya dad muslimiina, macalimiin muslimiina, dhakhaatiir muslimiina adi ku hagaysa. Dhanka dumarkana saasoo kaleeto, dhanka raggana saasoo kaleeto. Marka qaabka loo soo gelayo iyo qaabka la isu hagayo waxaan rabaa inaan kasii wareysto yar saaxiibkay oo la fadhiyo meeshana maamulkeeda haya. Waayahay saaxiib, waxaa noo sheegtaa, dabcan Soomaaligana oo kugu culus yahay, Kiswahili wax ku dhex tuuro, waan fasiri doonaa insha Allahu tacaala. Waa i hagtay sida waxaa tiri qaabka loo galaya, waa ii sheegtay, sharaxaad baa i siisay.
Daawada wuxuu keeni karaa, maxaa la dhahaa, musqusha aadi kartaa, waa mataqi kartaa, waxaan kudi waa cleaning uu sameynaa systemkaaga.
Jirka iyo wasaqda ka saaraysaa.
Ka saaraysaa. Kuwaas maxaa la dhahaa gastricaastan iyo maxaa la dhahaa Problem with their systemka. Markaas musqusha aadi karan hataa aniga saas.
Xanuunada gaaska qofkii qabo way ka baxayaan qofkii meesha.
Aniga aan kala, hataa aniga aan ka hadla, aniga mushkiladay waa gaaska. Marka intaan galay first timeka musqush baa aaday. Alxamdulilah, bacdeen after thatka markaas alxamdulilah ilaa hadda waa fiicana.
Wax gaasa ma qabti hadeer?
Alxamdulilah.
Horaana gaas waa qabi jirtay?
Ha.
Marka aniga waxaan ku jira hadda meel
Sauna iyo steamka.
Aan ku kala jiray.
Ha.
Marka waana ihagaysa, waxaa dhehaysaa ku daahin, soo dhaqaaq. Marka maxaa kala jeeda marka markaad
Because adiga first time waaye.
Haye, marka first time maxaa dhacaya?
First time inuu haddii long time ku joogaysa, madax xanuunka kugu imaanaya.
Kuleelka haddaa saa'id ugu jirtid oo meesha kuleel ku jirtid, madaxa ku xanuunaya.
Ha, because jirkaaga weli adaptation ma sameynin. Inuu yar yar u socota. Hadda waxaan aan sameynayna saunada iyo steamka waxaa u fiicanta kuwaas pressure iyo asthma iyo markaan ku sheegay gabarka ayada Kenyaanka waaye, markii intaa imaanaysa almost 4 hours ku jiraysa.
Keligeed intaas isla dhex mari kartaa?
Ha, 40 minutes aa fadhiisanaysa, biyaha cabaysa, ku noqonaysa. But aniga waa advice-keyga waa inuu maximum 15 minutes ku fadhiiso.
Inaad fadhiiso joogtid.
Biyo soo cab, subax kusoo noqo. Marka almost four times aa sameyn kartaa, but first timer 5 minutes gal, 5 minutes gal, soo bax, biyo cab, kusoo noqo. Second time waa increase ka sameyn karta, maybe 10 minutes aa sameyn karta. Next time waa 10 minutes aa sameyn karta, increase ka sameyn, 15 aa aadi karta. Marka the moment you realize that your body adapted completely, markaas si aa sameyn karta waa adi waayo mas'uuliyad.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaad noo sheegtaa marka meeshaan meesha ku taalato noo sheeg.
Intan waa behind maxaa la dhahaa, Nomad.
Dhabarka dambe ee Nomad.
Nomadka waa California la dhahaa intan. So markaas haddii Nomad aa garte there is that road that usually is
Guriga Nomad ku xiga, guri kusii xiga dheerka ah waaye.
Ha, Ibmar waa la dhahaa.
Ibmara la dhahaa.
So specifically buildingkan waxaa la dhahaa City Light Building.
City Light Building waa ground floor.
Ground floor waa G4.
G4.
Marka ground floor is you don't even go up, you don't go down, straight aa u soconaysa tooska.
Maasha Allah. Ragga meeqa saac ay soo galaan, dumarkana meeqa saac ay soo galaan?
Monday ilaa Friday usbuuc ilaa casirku waa dumark, bacd alcasr ilaa habeen 10 p.m. waa ragga. Saturday full day waa rag, Sunday full day waa dumarka. Because waxaa complain baan helnay, dumarka waxaa dhahan, "Why we are not getting, maxaa la dhahaa, evening ilaa habeenka?"
Habeenka maxaa u joogi weyne?
Markaas waxaan siinay Sunday the whole day.
Sunday way holiday joogayaan.
Dumarka.
Maalinta buuxda ay joogayaan.
Ha, Monday morning ilaa habeenka dumarka jooga.
Waayahay. Waa mahadsan yahay. War badan meeshan ma yaalo, in ficil la sameeyo unbaa meeshan taala. Marka qof walba ee caafimaadkiisa kor u qaadaya, jirkiisa wasaqda ka saaraya, wuu imaan karaa. Biyo badan baan cabay, waan daalanahay, hurdo baan u baahanahay, indhahayga waa ka dareemaysiin dabcan. Qubays baan biyo baan isku soo shubay keliya, xataa saabuun ma aan isticmaalin. Yacni marka wasaqdaas oo dhanaa jirkaa ka baxaysa, marka way ku anfacaysaa insha Allahu tacaala. Ruux walba areada Nairobi jooga, waxaan u malaynayaa waa tan keliya ay ku taalla Nairobi ay Soomaali maamusho. Areadan wax kale kuma yaalaan. Waa mahadsan yahay. Intaas ayaan jeclaanay inaan ku koobno waraysiga ama xaaladan maanta u imid ood codkayga ka dareemi kartaan daalka aan daalay, caafimaadkaan helay, hurdadaan rabo inaan helo hadda kabacdi. Marka waxaan rajeynayaa walaalaha Nairobi jooga inay imaan doonaan meel nadaafadeeda laga shaqeeyey, dad Soomaaliya ee maamulaan, walaalo Soomaaliya ay joogaan, ay ku hagayaan, Soomaali kugula hadlayaan, intii Ingiriis taqaana, intii Kiswahili taqaana, waa intaba way ka helayaan insha Allahu tacaala. Biyihii iyo dharkii la isaga bedelayay, dharkii meeshaa dhiga lahayd, securitygaaga waa laga shaqeynayaa, kabihii banaanka lagu soo siibaya saad aragteenba. Waayahay, hadalku waa idhibayaa, hurda i haysa, waan daalanahay. Intaas ayaan waxaan leeyahay soo booqda. Ragga rag baa u jooga, dumarkana dumar baa u jooga. Saacadahana waa laynii kala sheegay, taleefanadaas ayaa wixii warbixinana kala soo xiriiri doontaan insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Advisor Academy waa iskuulkii ugu horeeyay oo caynkiisa oo Nairobi laga furo. Iskuulkan wuxuu qaas u yahay dumarka, da' kasta, caruur iyo ciroole. Iskuulku wuxuu ugu bishaareynayaa hooyada Soomaaliyeed ee Nairobi ku nool ee caruurta wadata intay wax baranaysa in ilmaha lagu hayn doono meel ka mid ah iskuulka oo loo qalabeeyay dhallaanka dhan walba.
Waxyaabaha lagu bartay iskuulkan waxaa ka mid ah luqadaha sida Carabiga, Ingiliishka, Kiswahiliga iyo Soomaaliga. Sidoo kale waxyaabaha cajiibka lagu bartay iskuulkan waxaa ka mid ah koorsooyinka nolosha qurxiya sida cunto kariska, tolmada, barashada sharqaanka ama harqaanka. Iskuulkan waxaa ka howlgala macallimiin dumar ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnabi oo heerkooda aqoonta ay aad u sareyso. Sidoo kale walaalaha aan Nairobi joogin waxay duruustoo dhan ay ka heli karaan dhanka online-ka ee Advisor Academy. Iskuulkan waxaa la furay kollow, ardayda uu qaadanaya way kooban tahay ee fadlan hore u gaar. Iskuulkan wuxuu ku yaalaa xaafadda Islii, gaar ahaan dhabarka dambe ee Ushirika Gagaab. Wuxuu si khaas ah ugu dhow yahay Masjidka Ramadaan, gaar ahaan Corner House, dhismaha Rawda Residency, dabaqa toddobaad. Wixii faahfaahin dheeriya fadlan ka wac lambarada shaashada kaaga muuqda.